Taas ayaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo. Howlgalkaas haddeer wuxuu socday muddo 2 wiiga. Dhowr howlgal operation baa la qaaday ilaa iyo kii afraad oo shalay ahaa. Aad iyo aad baa loogu guulaystay. Meesha laga howlgalayay waxay ahayd deegaamada ku hareeraysan degmada Balidhidin ayay ahayd. Aad iyo aad baa cadowga loogu tegay deegaamadii uu joogay. Waa cadow taag yar oo dhuumaalaysanaya oo inta badan waxay gaashaan iyo awood ka dhiganayaan in miino ay dhulka dhigaaniin oo ay gaadiidka waddooyinka maraya ku qarxiyaan. Aad iyo aad baa khasaare weyn dhammaan howlgalladaas loogu geystay, dad laga laayay iyo kuwo laga dhaawacay iyo hanti badan oo laga qabtay. Kii shalay baa ugu dameeyey oo magaalo dhan oo ay degan yihiin baa la tegey, ilaa iyo saad badan, mootooyin, waxaasoo dhan baa laga qabtay. Aad iyo aad baa ciidanku hawshaa ugu guulaystay. Muddadaasay howlgalka ku jireen ciidanka khasaarahoodu aad iyo aad buu u yaraa, waayo haddee nimankaani niman taag haya ma aha, waa niman dhuumaalaysanaya oo laba labo iyo afar afar iyo siddeed siddeed iyo u socda. Waxa weeye khasaaraha ciidanku aad iyo aad buu u yaraa. Baabuur ay miino ku qarxiyeen laba askari baa ku shahiiday, dhaawacuna ilaa lix qof oo miinadaas iyo dagaalla googoos ah oo la galay ku dhaawacmay bay ahaayeen. Wax kaloo siyaado ah oo soo gaaray ciidanka ma jiraaniin. Iyagana jab weyn iyo khasaare aada u weyn baa loo geystay oo naf iyo maalba leh. Howlgalkiina weli waa socdaa ilaa iyo lasoo afjaro. Howlgalkaasi waa soconayaa. Nimankaa Daacishka ee halkaa jooga iyo kuwa Shabaabka ahba darsi bay u noqonaysaa Ilaahay idankiis. Ummadda reer Puntland iyo ciidamadeedu waxay u soo jeesteen inay dhulkooda ka safeeyaan nimankaas fidmowalayaasha ah oo bannaystay dhiigga ummadda islaamka ah. Ayay go'aansatay ummadda reer Puntland iyo ciidamadoodu, waana wadayaan howlgalka ilaa iyo laga cirib tiro Ilaahay idankiis. Waana hubaa Ilaahay idankiis guushu inay annagana raacayso. Deegaamadaas aanu tagnay waa deegaamo nabad ahaan jiray oo barwaaqo ah oo xiji leh oo xoolo leh oo xeebo leh. Dhammaan ummaddii halkaa joogtay waxay badeen nimankaasi inay gacanta ku dhigaan oo xijiyadii inay ka shaqaystaan u diidaan oo xoolihii inay daaqsadaan u diidaan oo xeebihii in wax laga ganacsado oo wax ka soo degaaniin bay ka hor istaageen. Aad iyo aad bay shacabkii halkaa joogay dhib u badeen. Maantay ummaddaasi waa ku diirsatay ciidanka meesha tegey. Balidhidin ciidan baanu geynay oo hadda rasmi u degan. Timirshe ciidan baanu geynaynaa. Dhammaan deegaamadaas oo dhan baanu rabnaa in dowladdii laga shaqeeyo oo ay dowladdii ka howlgasho, saldhiggii booliiska inuu shaqeeyo, dowladdii hoose inay shaqayso, maxkamadihii inaanu geyno baanu rabnaa. Waxaan rabnaa degmadaas xabsigii inaanu ka furro. Aad iyo aad baa dadkii ugu farxeen imaatinka yaga ugu farxeen. Cadowgaasaa awal dusha ka haystay, laakiin Ilaahay idankii sida ugu dhaqso badan in hawshaasi ay u xorowdo baanu rajaynaynaa Ilahay idankiisa.
Waa tahay taliye, ilaa muddo 2010 kasoo bilaabaysa ururka Al-Shabaab waxaa Puntland ka dagaalamaysay buurahaas, iminkana Daacish baa kusoo kordhay. Howlgalkan muxuu kaga duwan yahay howlgallada hore? Markastana waxaa la sheegaa in ama lasoo afjaray ama laga guulaystay.
Xaqiiqadii waxa weeye howlgalka hadda ah waxaa guddoonkiisa lahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo u gaara hawshaas baanu u abaabulnay oo aad iyo aad u tayo fiican una qalabaysan. Intii ka dambaysay xabsigii Boosaaso gelistiisii waxaanu go'aansannay inaanaan nimankaa wada joogin, Ilaahay idankiisa inaanaan wada joogin baanu go'aansannay. Waxaanu go'aansannay inaanay dib dambeeto jaanis u helin inay deegaamadayada ka howlgalaan oo maxaan kuu sheegay falal argagixisa ka sameeyaan. Arrintaasi waxay ka soo bilaabatay Gaalkacayo, gobolka Mudug, oo aanu xaqiiqadii isbeddel weyn ka samaynay oo nimankaas si weyn loogu naafeeyey. Haddeerna waxay ka socotaa gobolka Bari, waana ku guulaysanaynaa Ilahay idankiisa.
Waa tahay, khasaaraha aad gaarsiiseen faahfaahin ma ka bixin kartaa? Idinku waxaa sheegtay in laba askari ay dhinteen, Gaari gubtay iyaga wax faahfaahin mase jiraan dad ka qabateen maxaabiista?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Iyaga horta nimanku waa niman dhumaalaysanaya, godadna ku jira. Kolleyba meydadkaanu aragnay, waa meydad badan baanu aragnay oo iyaga ah, ilaa iyo shan lix meelaha waa aragnay. Dhaawac badan oo ay jiidanayeenna waa aragnay. Khasaare aad u weyn oo maal ahna gacantaanu ku dhignay, wax la gubay iyo wax la qabtay weeye. Nimankiina haddee wax yar bay ahaayeenoo iyaga dhan godadkaa ku jira oo cararaya. Marka haddana waa lagu daba jiraa. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa waqti dhow ama inay isdhiibaan ama in la soo qabto ama in la laayo, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa tahay. Ma jiraan marka deegaano kale, hadda sheegtay Timisha oo kale inaad ciidamo geyseen oo iyaguna kaag dhow, deegaanada kale aad ama qorshaysan inaad gaadhaan maxaa kamid ah?
Waxa deegaanka ugu horeeya oo aan rabnaa inaanu hadda si fiican uga howlgalno waa area Balidhidin, Timirshe, Gargoore, area Isku Shuban, ilaa iyo meesha la yidhaahdo tuulooyin badan oo deegaankaas ah ayaanu rabnaa nimankaas oo dadkaas ummadda reer bariga ahi ku nool yihiin oo xujeysatadii ay shaqo ka weyday inaanu xorayno baanu rabnaa. Haddeer midda ugu horeyso meelaha laga howlgalayo deegaamadaasa ka mid ah.
Waa tahay. Waxaa kaloo jira dadka kusoo biiraya marna la sheegay inay soo maraan oo ay kasoo galaan buurahan Golis ilaa halkaas iyo dhanka Sanaag ha noqoto ama dhankan kale, dhinacyadaasi ma jiraan ka hortag aad ka samaynaysaan ama aad waxyaaba aad istaajiyada aad soo kordhiseen?
Ilaa iyo hadda meel walbii waa noo xiran tahay annaga, meel laga soo kordhayaa ma jidho. Deegaamada tan Calmiskaad, Calmadow waa noo xiran tahay oo nimankaasi meelay hadda usii gacan ku siiyaan ma jirto. Dhinacoodana haddii annagaaba joognaba hadda, marka dhaqdhaqaaqooda iyo nimanka kusoo biiraya intuba waa hortaagana.
Ugu dambeyntii, waxaa sheegtay inay dhib ku hayeen dadka deegaankaasi, adoo xusay in meeshu ay tahay meel barwaaqo ah oo dhaqan dhaqaalaheeda aad u wanaagsan yahay. Marka wada shaqaynta dhanka shacabka aad kala kulanteen ka ciidan ahaan maxaad ka
Aad iyo aad baa shacabku ciidanka u soo dhoweeyey oo ugu farxay oo kalsooni iyo maxaan kuu sheegay niyad wanaag buu ku helay. Waana soo dhoweeyeen, raalli bayna ka yihiin. Xoolo bay u keeneen ciidanka, waxayna u arkeen kuwii badbaadinayay naftooda iyo maalkoodaba. Dhulkaas saan hore u sheegay dhul barwaaqo ah oo wax walba leh buu ahaa. Nimankaasaa ku habsaday oo dadkii yacni xabsi geliyey. Ciidankii dadweynihii marka aad iyo aad bay ciidankii usoo dhoweeyeen, waxayna naga codsadeen inaan ciidanku ka tegin ee joogaan oo ay raalli ka yihiin, weliba iyagu ay u yihiin difaac iyo taakulayn intaba u hayaanin. Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay shacabka halkaa degan. Soo dhoweyntaanu ka helnay iyo martigelintaanu ka helnay lama qiyaasi karo, waayo waa ummaddoodii, ciidankoodii weeye. Marka waana ku diirsadeen.